Waxay arkaysaa nin oo weligiis wax soo barno hermi oo shirkad lagu fadhiisay arkay, waana dhacday, waana jirtaa. Kii mutacalimka ay wax soo bartane beledkood dadku shaxaadooyaa, kii wax kasaynin aa wax aa shaqeeyoy, kii wax kasayne shaxaas ummadda ka ugu siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, meel walba ay joogtiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Asxaabteena qaaliga ah ee meel walba aad dunida ka joogtiin, waxaan rabaa inaad soo dhawaatiin. Aan maanta reactionka bixino hees oo soo qaaday alfanaan Sharma Boy Kaskey Production. Heesta waxaa loo soo jawaabaya durbo waa dareemi kartiin. Waxaa waaye heesta in loo jawaabayo heestan ay tahay heestii lagu eedeynayay Sharma Boy in oo fanaaniin aan dhahay arday badan oo lunsaday ay heysiisa arday badan ay mashquulisay, laakiin waxay falcelin uga soo dhigeen hees ah "Wadanka shaqo ma lehe, ha loo yeelo". Marka intaana aan hordhicin, waxaan gudagalaynaa heesta iyo muuqaalka siday iyaga u qabteen. Marka waxaa rabaa heesta reaction aan ka bixino, bal aan isla daawan asxaabey, ila daabta. Meel horta waxaa lagu qabta qashin qashin eh. Ayaantan waxaa la iska bartay meelaha qashin qashinka eh, meel quruxayba iska noqoto. Waagi hore waaba laga faarin jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad u quruxay noqotay. Okay, waxay dhaheen "Wadanka shaqa ma leh, ha loo yeelo, dhalinta way shiiday, yaa shahaado micno malaha." Macnaha waxaa laga wadaa shahaadada haddii aan waxba shaqo ku helanin, wax ay micno ku fadhiso malaha. Sababta adduunka waxa waaye shahaadaa la qaataa, shaqaa lagu helaa. Hantii wadna marka. Macnaha ninba ninkiis hamaleyso, naga daaya nabadda kuma jirtee, Soomaaliya oo dhan hal aad noqoto. Macnaha waxaa waaye sheekada hadda ka taagan waaye Xamar ama Soomaaliya oo dhan, gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaa waaye waxaa ka socoto ninba ninkiisa soo dhaweysaano. Ana maanta koo qaraabadii aan soo dhaweysanaa, koo kale aan keensanaa, koo kale oo shaqa yaqaan, koo qaraabadii waxaan soo wadanaa waxba ka siinin, saas shaqa siiya. Kii shaqada yaqaan oo shahaadada watana shaqa ma siinay. Saasoo kale wadankay ka socotaa wadna marka. Sax. Haloo yeelo. Macnaha waxaa waaye heesta jawaab ku socoto dadkii dhaheen arday badanaa dhacday, arday badanaa saa noqotay, arday badan. Macnaha waxay keeneen in wadanka ooba shaqo yaalan. Shahaadadu waa wax muhiim ah. Maanta haddii shahaada awootid, war shahaadaad shahaada dugsar diyaarsid, adiga waxaa tahay askari, waxaa tahay oo caadi hal xidiglaa noqonaya. Jaamacad diyaarsa waaba ka darantahay, sargaal aaba noqonaya. Waxaa waa marka shahaadada qofku markuu wax barto waa midda keliya shaqa lagu helo, laakiin hadda ma jirto. Haddii ay shahaadana ay shaqo lagu helayn, wax micno ay leedahay malaha. Wax aa soo bartay wax ma lagu jiido. Haddii maanta dhan wax soo bartay, shahaada wata wax ku helaynin, micno malaha. Sheekada heesta saas ayay ka fasiraysaa, maadaama arday badan ay shahaadadooda ay waayeen sanadka ugu dambeeya, sanad dugsiyeed lagu jiro. Codka bulshada le dadkii shabaq u dhigay. Macnaha wuxuu ka hadlaa sida markii siyaasadda oo kaleeto kolaa shacabka waxaa ogtahay codaa lagu shubaa, waxaa isku imaanaya dad badanaa isku imaanaya. Marka waxa uu ka hadlayo waxaa waaye waxyaalaha dadka masaakiinta lagu qaldo waaye. Sharma Boy caadi maaya, afaar waaweyn oo gal. Waa sax.
Shantaa reer hebel, shantaa reer hebel kale, shantaa reer hebel, macnaha soo sheegay wax dhan waxa waaye shan shan hebel waa wax ma ka jiro waaye. Wallahi sax waaye, wadanka shaqa ma laha horta, taas waa laisku raacsan yahay. Wadanka shaqa ma laha, dhalinyaradana way shiido, waa sax. Boqolaal dhalinyaro oo wax baratay oo wax arkaysaa oona ku shilin haynin oona shiid eh, maxaa keenayo? Wadankiiba shaqa ma laha. Shaqadii waxay noqotay garweesho, hebel hebelkaaga, xildhibaan hebelkaaga, miskiin waxa iska jira looma ooyaane aan waxba haysanin oo wax soo bartay oo soo dadaal oo wallaahi ni wax ma lagu waayo. Xildhibaan hebelkaaga ma kugu jiraa shaqadaa? Maya, soco. Wallahi taas bee ma wallahi dhalinyarada waa shiidi. Macnaha sax miyaa, saxiix miyaa u dhahay saaxiibkii Saalim Keysey, nabadii hore Soomaaliya ma soo noqonayay? Sax waay, waaya soo mar nabad iyo waxaas hadda ay sheegin abo, waa laisku kor socoyaa, waxaas waa lasoo raaxaysta, waa kasoo dad badan. Annaga horta mani dadka faa'iidaysta, laakiin waqti xaaga dad dhalinyaro hadda soo baxay waxay la kulmeen waxyaalo badan ay la kulmeen oo waxyaalaha hadda social media ka socdo. Waxaan leeyahay wallaahi waddanka shaqa ma leeyahay, ilaahay shaqa a keeno. Hadda waa kana fiir, aan dhalinyaro ahay, saacadan ila kun jeebkay ku shilin kuma jiro. Maxaa lagu jeedaa marka? Waxay nii caddaynaya waddankan oo shaqo lahayn. Aniga hadda nila hadlooyo oo dadka laga sheegin waa kamid ahay, saan hadda ku shilin ku jiro jeebkeyga, ku shilin shilin Soomaali dhexe ma ku jiro. Maxaa loogu jeedaa marka is waddanka shaqo lahayn? Okay. Marka waxaan leeyahay asxaabta horta ee heestan intaa kusoo gabagabeynaa. Sababaha heesta hadda oo Sharma Boy uu soo qaadan si kaskey waxaa waaye in hadda wadankii oo shaqo lahayn, shahaadada aa ku faanuusin micno ma ku fadhiso haddii ay shahaadada wax shaqo aan lagu heleynin. Boqolaal saaxiibaan ka saa oo shahaado haystaan oo xabad shaqo ku haysanin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay garab ku helaan, qaarkoodna weli baagamundo ay yihiin, baledkood iska wareegayo. Dhowr iyo toban qofood aan ka saa oo saaxiibanahay oo maanta shiid eh oona jaamacad heerkii labaad, heerkii saddexaad kulli soo dhameeyeen. Haye, maxaa keenayso? Wax shaqa ma hayaan. Amaa haysataa xildhibaankaaga oo kugu jiraa golaha shacabka, waa sax. Haddii xildhibaan golaha kugu jiro markaas shaqo waa ay leeyihin, sababtaa wixii dhan garab ay noqoto. Waxay arkaysaa nin oo weligiis wax soo barno hermi oo shirkad lagu fadhiisay arkay, waana dhacday, waana jirtaa. Kii mutacalimka ay wax soo bartane beledkood dadku shaxaadooyaa, kii wax kasaynin aa wax aa shaqeeyoy, kii wax kasayne shaxaas ummadda kan ugu siiyey. Wallaahi waddanka waa qasaya. Asxaabe, meel walba aad joogtiin, sidaasii nabadgelya.